Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warka iyaga waxaa kamid ah hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo mas-uuliyadda ammaanka magaalada Muqdisho ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo soo dhaweeyey in lagu wareejiyo ammaanka magaalada Muqdisho. Wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda oo ka hadashay maraakiibta shisheeye ee sida markaasi aan sharciga ahayn uga kalluumeysta xeebaha Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inaysan waxba soo kordhineynin in ammaanka magaalada Muqdisho lagu wareejiyo maamulka gobolka Banaadir. Xaba joojinta Suuriya oo maalintii labaad gashay. Iyo sidoo kale wararkayaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar xayeysiis ah. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa mas-uuliyadda ammaanka ee magaalada Muqdisho ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxa ay noo soo dirtay wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee sababay dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed kadib ayaa waxaa kulan xalay wada qaatay maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha ciidanka nabad sugidda ee degmooyinka gobolka Banaadir, taliyaha booliska qeybta bari ee gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana kulanka looga hadlay xaaladda amni ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxa uu qaatay saacado badan, iyadoona warbaahinta ay ka ahaayeen dibad joog. Markii uu kulanku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Tuuryare. Waxa uuna sheegay in kulanka ay kasoo baxeen go'aamo badan, ayna ugu weyneyd in mas-uuliyadda amniga gobolka Banaadir lagu wareejiyo maamulka gobolka Banaadir si loola xisaabtamo wixii ka dhacay. Waxa uuna xusay in adduunka magaalooyinkiisa ay mas-uul ka yihiin maamulada ka jira.
Magaaladan amnigeeda cidnaha ku halaynina. Adduunka kale magaalooyinka amnigooda waxaa ka mas-uula dadka maamulka ka ah iyo hay-adaha amniga raacsan. Adduunka qaabka amniga loo sugo magaalooyinka in hadda kadib loo sugo oo maamulkii degmadii, maxaa yeele waxaa kala maqnaa xogtii iyo awooddii iyo maamulkii oo shacabka ku xidhan ayaa hadda ka hor kala maqnaa. Shirkan amba kulankaani ujeed in laysku xidho kii xogta haayoo nabad sugidda ah, kii awoodda haayay ciidanoo booliiska ah, maamulkii degmada oo shacabka ku xirnaa oo ilaa laan ku xirnaa. Markay wada kulmaan oo guddiga amniga degmada uu samaysmo oo guddiga amniga laanta uu samaysmo, waana samaysan yihiin hadda naftooda, ma ay samaysnayn, laakiin kuwaas baa hadda kadib lagula xisaabtami doonaa. Waxaan leenahay marka maamulka gobolka Banaadir, annaga waxaan u joognaa caawin, inaan idin caawinno, inaan ciidamada idin tababarno, inaan idin qalabayno, inaan idin dhiirigelinno, inaan siyaasaadka aad uga baahantihiin amni ee dowladda ah barabowso laka qorno ee wasaaradaha amniga ilaa golaha wasiirada idin geyno. Laakiin xaafadda Buulaxuubey iyo xaafadda Ceelkaroole iyo xaafadda Caliboolaay amnigeeda waxaa ka mas-uula degmadaa ka mas-uula, laantaa ka mas-uula.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey in lagu wareejiyo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen inaysan waxba soo kordhineynin in ammaanka guud ee magaalada Muqdisho lagu wareejiyo maamulka gobolka. Warbixino arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Kiin Cumar Makaraan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kadib hadalkii kasoo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee ku aadanaa in ammaanka magaalada Muqdisho si toos ah loogu wareejinayo maamulka gobolka Banaadir si loo adkeeyo ammaanka magaalada Muqdisho, hay-adaha ammaankana la hoosgeynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu si weyn usoo dhaweynayo hadalkaasi. Cabdifataax Cumar Xalane oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu codsaday in la dhammaystiro hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir ka shaqeynayo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Ka gobol ahaan anuu ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa hadalkaas ahaa in gobolka Banaadir lagu wareejiyo ammaanka gobolka oo.
Oo taliska guud ee gobolka Banaadir ee booliiska iyo nabad sugiddu ay ka amar qaataan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrinkaas ka gobol ahaan, anigoo ku hadlaya magaca shacbiga Xamar degan ee 3da milyana iyo maamulkaba, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana talo aad u fiican.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo si gaara ula hadlayay telefishinka Somali Cable ayna wax ka weydiisay siday u arkaan mudanayaasha baarlamaanka hadalkii ka soo baxay taliyaha hay'adda nabad sugidda, ayaa waxa uu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid aan wax badan ka bedelaynin ammaanka magaalada Muqdisho.
Dabcan waxaan is leeyahay mar haddii oo u yimaado dhinac dabac oo ku saabsan dhinaca amniga, dowladdu waxay ku khasban yihiin inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, maxaa la yidhaahdaa, inay markaasi cidi ay mas'uuliyadda qaadato. Marka maadaama aanan hadda cid la casaaray ama cid xilka laga qaaday, ama ha ahaato wasiir ha ahaato ama taliyayaal ha ahaato ama cid kale ha ahaato, aanay jirinin, in markaasi shacabka la tusiyo qaab kale inay wax u shaqeynayaan oo culays gaar ah la yidhaha gobolka la sii saaraya, macno weyn oo runtii siyaasadeed ku jira anugu hadda garan maayo. Laakiin muhiimadda ugu ballaaran waxay tahay inuu dalka ka jiro wax la yidhahdo isla xisaabtan, in lala xisaabtamo cid kasta awoodda ay leedahay. Marka hore ay u madax banaanaadaan awoodda ay leeyihiin, marka labaad lagula xisaabtamo. Taasaa muhiimadda koowaad ay tahay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isna ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in go'aankaasi uu yahay tallaabo wanaagsan, ammaanka magaalada Muqdishona loo baahan yahay in la baahiyo.
Taliyaha amniga uu sheegay, waxaad la socotiin ilaa iyo dowladdii ku-meelgaarkeed ilaa hadda waxaa la dhisaayey dadka hoosaa laga soo dhisaayey, heer degmo, heer laan, heer gobol, intaba waa la dhisaayey. Khaasatan juhdi badan ayaa la geliyey magaalada Muqdisho. Askari kaligii hal xarun degan kaligii kama warqabi karo. Waxaan filayaa ama aan u qaadan karaa amnigiyaan ku wareejiyey magaalada Muqdisho ama gobolkan ku wareejiyey, waxaa weeye ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliska labadaba ilaa heer laan, ilaa heer xaafad, ilaa heer waxaa la dhisay degmo, ilaa heer gobol. Marka waad ogtihiinoo taliyaha gobolka, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Caligaab waaye, taliyaha ciidanka nabad sugidda waa jiraa, degmooyinkana sidoo kale. Raggii noocaas ahaa ayaa awoodda loo celiyey, ayagaana lagula xisaabtamayaa in waxaana la doonayaa ay xaafadda ka soo bilaabato. Xaafadda guddoomiye xaafadeedaa jira, guddoomiye laameedaa jira, shaqadiisii yaa la waayey. Marka haddii shaqadiisa la waayey, wixiina wax dadkii ku dhex dhuumanaya ay yihiin, anigu waxaan qabaa tan ugu fiican waa tan xalayto uu ku dhawaaqay taliyaha baarlamaanka guddigiisa arrimaha gudahana. Arrintaas aad baan u boogaadinaynaa in la geeyo awoodda la baahiyo oo aan awoodda ayna ahaan mid ku jirta Jenaraal Tuuriira gacantiisa oo keliya, ee ay tagto ilaa heer laan, ilaa heer xaafad, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol ay tagto.
Kasoo baxay taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka ee ku aadan in ammaanka magaalada Muqdisho hay'adaha ka shaqeeya la hoosgeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hore waxaa u dalbaday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo markii xilku lagu wareejinayay dalbaday in gudoomiyaha gobolka Banaadir haddii aan la hoosgeyn ammaanka magaalada Muqdisho inay adag tahay in ammaanka la ilaaliyo. Keen Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Afhayeenka ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada nabad sugidda ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay kusoo qabqabteen walxaha qarxa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Saabir Cabduqaadir Warsame oo TV-ga Somali Cable uga soo warama magaalada Kismaayo.
Howlgalkani ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay kusoo qabqabteen qaraxyo ay ururka Al-Shabaab damacsanaayeen in ay ku aasaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa ay ciidamada howlgalka kusoo qabteen hal qori oo nooca AK-47 ka ah. Waxaana markii uu soo ilaaday howlgalkan warbaahinta la hadlay afhayeenka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab, waxaana uu yidhi:
Dhacay kooxdii UGUS ama shahaadadirirkii ummadda Soomaaliyeed ee dabargoonayay cadowga ahaa Shabaabka loo yaqaanay ayaa waxay suubiyeen inay magaalada ummadda shacabka ay argagixiyaan.
Waxay soo aadeen meel la dhaho haanta biyaha waddo marto. Ciidanka nabad sugidii sirdoonka ka war helay ayagoo meeshaas miino muwaajaha ah ku aasaayo shacabka inay meeshaas ku laayaan ama ku dabargooyaan rabo. Ciidankaa ka howlgalay, ciidankaana fashiliyey, miinadina gacanta aan ku qabanay. Meeshaasna waxaa iska hormaad yaraa ku dhacay ciidankeenna isgoosada fadhiyey iyo ayaga. Ciidankaa baacsaday nimanka ayaga, miinadana la wareegay. Saraakiishii hay-adda nabad sugidda sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland meeshaas tagtay. Miinadii aan la soo wareegnay, ninna waan ka dhaawacnay, qorigiisii iyo booshkiisii waan la wareegnay, miinadana waan la wareegnay. Ilaahay aan ku mahad celinaynaa, u mahad celinaynaa, waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Jubbaland ama reer Kismaayo aan u mahad celinaynaa, u taagan hirya habeen inay amniga ciidanka ay la sugaan. Ciidanka indhahooda ama tooshka ciidanka ay finayaan waa shacabka. Shacabka mar walbo ciidan nimanka ayaga cadowga ah ee soo aadaan magaalada ay damcaan inay argagixiyaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo, shacabka barnaamijka ayaga ah soo sheego. Shacabka u taagan amniga, ciidanka keli uma taagno. Shacabka reer Kismaayo aad aan ugu mahad celinayaa, mar walbay u taagan yihiin ama cadow walbo ay ka shakiyaan inay soo sheegaan laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay usoo sheegaan. Shacabka in badan aan u mahad celinaya, anoo ku hadlaayo laamaha amniga codkooda, anoo ku hadlaayo dowladda codkeeda. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay mahadsantihiin, hirya habeen u taagnaada. Amniga waa nolosha, caafimaadka amnigu ku imaadaa, waxbarashada waxay ku imaataa amni, ganacsiga wuxuu ku imaadaa amni. Amni oo la helinna horumar ma laho. Reer Kismaayo waa mahad celinayaa. Waxay maanta amniga Kismaayo ama dowladda Jubbaland meelaha ka taliso amniga say u sugan tahay, shacabka kowka ka ah, kow ka ah, ciidanka laba ka ah. Ciidanka hay-adda nabad sugidii sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland waa mahad celinayaa, ayagoo 24 saac u taagan inay amniga shacabkooda ay sugaan, inay nabadgelyada ay sugaan, inay cadowga meel walba ay galaan ay ka dabagalaan diyaar u yihiin. Ilaa aan ka dhimanayno ama Shabaab ay ka baba'ayaanna, amniga iyo qoriga iyo waan u sidaynaa shacabka ilaa nimanka ayaga ay baaba'aan. Ummadda Soomaaliyeed oo dowladda Jubbaland ka tirsan inay maaragtay cizi iyo sharaf ay ku noolaan, dowladnimo iyo kala dambeyntii shakligii dowladnimada ay soo laabato. Waana dareemaysiin inuu shakligii dowladnimada dowlad goboleedka Jubbaland uu u soo laabtay. Waxaasna waxaa horkacayo ama maaragtay nidaamka quruxsan waxaa horkacayo hogaankeeda suuban, madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo u taagan inuu amniga shacabka uu sugo, dowladnimada ay soo laabato, qaranka uu soo laabto. Insha Allahu tacaala reer Kismaayo waxaan uga baaqayaa amniga idinkaa iska leh, idinkaa waddanka iska leh. Shabaab ma laho, Alqaacida ma laho, Daacishna ma laho, argagixisana ma laho. Waddanka annagaa iska leh, waddanka annagaana ka talinayno ilaa aan ka dhimanayna. Shabaab meel walba uu joogo inaan ka dabagelno, meel walba ay galaanna aan beegsanno, aanoo ballana intaan ka dhimanayno haduu Ilahay raalli ka noqdo. Reer Kismaayo waxaan leeyahay maaragtay amnigiina aad u fiirsada, saa mar walba u fiirsatiin. Waan ii mahad celinaya anoo codka ciidanka ku hadlaayo.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Wafdi uu hogaaminaya wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada Bari Cabdirashiid Xuseen Carab oo weheliyaan wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, barasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Gabiley, barasaabkii hore ee gobolka Sool iyo barasaabka cusub ee gobolka Sool ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, iyadoona ay si weyn usoo dhoweeyeen cuqaal, odayaal, ururada haweenka, maamulka heer gobol iyo kan degmaduba. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa munaasabad kooban ay xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore ee gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shida Yaasiin Eges iyo barasaabka cusub ee dhowaantan loo soo magacaabay gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiina ka qabsatay Hotel Xamdi. Waxaana kasoo qayb galay odayaal, cuqaal, maamulka heer gobol iyo kan degmaduba iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay odayaal, cuqaal, waxgarad, waxayna dhammaantood si isku mid a usoo dhoweeyeen barasaabka cusub, iyagoona halkaasi uga mahad celiyey barasaabka hore ee gobolka Sool waxqabadkii uu muujiyey muddadii koobneed ee uu xilka barasaabka gobolka Sool hayey.
Gudoomiye, marka hore waxaan ku leenahay gamco furan kusoo dhawow. Haddaanu nahay gobolka Sool, gamco furan kusoo dhawow, rag iyo dumar, odayaal, cuqaal, isimo, heer degmiyo heer gobolba. Gobolkaagi baa timi, soo dhawow waan ku leenahay. Waxaana kaa sii horreeyey niman badan Habaryoonisaho in waran caddee kuwa Habaryoonisaho soo daba dhiga. Marka waxaan leeyahay oo balsaad meesha Habaryoonista u keenayso waxtarkoodana u soo raacay oo yar ku fashilmi gobolka. Kelmaddaana waran caddaan hawada u marinaya.
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdida wasiirada hogaaminayaan iyo madaxda kale la socota. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay, Waxaanu sii sagootigaynaa, si sharafle loo sii sagootigayaa guddoomiyihii hore sida la sheegay.
Maayirka degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac ayaa si weyn usoo dhaweeyey barasaabka cusub ee gobolka Sool, isagoona sheegay inuu si hagar la-aan ugala shaqayn doono horumarinta gobolka Sool.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah wafti ballaaran inoo timi, inagoo soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Master Shiine, oo hore gobollada hore uga soo ahaan jiray ee barasaab, aniguna aan hore u aqaano, maanta ayaan igu cusbayn waxqabadkiisa iyo wuxuu beri ii qabtayba oo ii tarayba oo iga hadlayba aan xusuusto. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawow degmadaadii, gobolkaagii lagaaga baahan yahay, ku soo dhawow waan leenahay.
Wafdida culus ee wasiirada, guddoomiyaha cusub ee gobolka, cuqaasha, ciidamada, bahweynta dumarka iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa ma jecli inaan is ammaano, waayo in lagu ammaano iyo adigu inaad is ammaanto waxa fiican ummaddu inay
In mashaariic laga bilaabay Xudun, Kalabaydh, Xidhxidh iyo Dakaygeeda isagoo weli la bilaabin, laakiin beybka kusoo jira. Saddexdaa mashruucba gacantaa lagu hayaa. Boocame horey baa loo dhamaystiray keedii, waxna waa u dhiman yihin. Waa wixii ka baxsan degmada ee gobolka ku saabsan. Ma soo koobi kar, laakiin waxyaalaha aan taaban karo rajada badan ee laga qaba inay wax sii socdo. Xukuumaddan hadda ka tirsana goboladan aan u idmadahay si toosa waxaan u hoostagaa county plan wasaaradda madaxtooyada matela. Balaankii ugu dambeeyey la gaaray 7 shir oo isku xigay golaha wasiiradu gaaray wuxuu ku saabsanaa gobollada bari, ammaan, horumarin iyo nabadgelyada. Intuba waxaan filayaa ahmadeeda inay yaaleen, wax fara badan oo kalena beebkay kusoo jiraan. Waan rajaynayaa haddii aynu qaybteeda ka qaadano dhinaca nabadgelyada iyo isku tiirsanaantaba inay isbeddel badan imaan doono. Waxaan isleeyahay mucaaradada heshiina xusayee lahaa hadda waa jira dadan aaminsanin, wuxuu doono qofku ha aaminsanaado, kuwa aaminsan lafteeda u malaya inay si wacan daacad uga ahayn oo uga shaqeyn. Waxa halkan laga dhisay iyo waddooyinka waxaa lumaya inayn cid gaari yeelanayn, dowladna yeelanayn, dalkan iyo dadkan iyo deegaankana u hadhay.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Mustafa Shiine, waxaana uu ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha ka jira guud ahaan gobolka Sool.
Labadaba inta waxaan kugu mahadcelinay waan ku salaamsan salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii anigu maanta waxaa liisoo magacaabay inaan noqdo barasaab gobolkan Sool. Mana ahi markii ugu horreysay xilkaan hayay, iminka 2 sannadood ayaan soo ahaa barasaab. Aan ka shaqaynaya gobol ilaa Gabiley, oo runtii loo tiriyo inuu yahay gobolka labaad ee dhaqaalaha dalka uu ka soo baxo. Markaan taa ka tago, koley sharaxi maayo, laakiin anigu in badan baan gobolkan imi, meelo badan oo gobolkan ka midana waa tegey. Garaadada gobolkan gurigii nin garaadana gurigiisa tegey ma jiro, hadduu Cabdiqani ahaa, hadduu Ismaaciil ahaa, hadduu Garaad Abshir ahaa, haddii Ugaaska ahaa, waa daba garanaya raggii iyo garaadadii dambe iyo kuwii horeba. Intaba Garaad Salaban may isaga berigaas maan arag, laakiin inta kale waanu is aragnay. Guri aanan teginna ma jirto. Laascaanood si fiican baan u aqaan, dadka deganna si wanaagsan baan u aqaan. Laga yaabo inaan
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley ayaa markii ugu horreysay waxa uu booqasho ku tagay magaalada Wajaale oo ka tirsan gobolkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirashiid Baalgorey.
Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo maanta kormeer ku tegay magaalo ganacsiga Wajaale ee ku taal xuduudda Itoobiya iyo Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi, halkaasi oo maamulka magaalada Wajaale iyo dadweyne aad u fara badani ay kaga hortageen banka magaalada Wajaale iyagoo wata fardo gaashaaman.
Dadweynaheedii, dhallinyaradeedii, shaqaalaheedii, muruqmaalkeedii, iskaashatooyinkeedii, iyaga oo aan u kala hadhin oo waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa barasaabka gobolka ee cusub Xamse Maxamed Cabdi, oo aanu leenahay ku soo dhowow degmadii Togwajaale ee dadka badnayd oo dadkeedu yihiin dad aad.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo uu wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Cali Cabdi Cabdilaahi ayaa waxa ay xadhigga ka jareen waddo laamaya oo isku xidha cisbitaalka guud iyo magaalada inteeda kale. Sidoo kalena waxa ay dhagax dhigeen jid laamaya oo laga hirgelinayo galbeedka magaalada Wajaale.
Idinka mahadnaqayaa mar labaad sida wanaagsan ee diiran ee walaaltinimada leh ee kalgacaltooyada leh ee aad noogu soo dhoweyseen degmada.
Kastoo aynu aamin taagannahay, dadkuna muddo xoogaya uu taagnaa, tan iminka aynu ka jarayno xadhigga iyo kuwa kale aynu ku soconnaaba waa tusaale wanaagsan oo ka mid ah waxqabadka xukuumadda uu hoggaanka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo gaadhsiisan ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha degmada muddadii uu joogay iyo waxqabadka uu qabtay, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaanan leeyahay guddoomiye, halkaa ayaad ka sii wadaysaa.
Waxaad ku soo dhawaataa degmada Tog Wajaale oo ka mid ah degmooyinka ugu qiimaha badan leh ee gobolka Gabiley. Waa degmo runtii, waa degmada ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waa degmadii ganacsiga. Waxay ku taallaa xuduudka aynu la leenahay kililka shanaad ee Itoobiya. Sidaa laguu sheegay, waa degmo deegaankeeda iyo ganacsigeeda ay ku bahoobeen dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo degta ay joogto, waa degmo ay nuugu talageli doonto, aad ku xisaabsan doonto inay caasimadda Hargeysa oo kale la mid tahay.
Waa degmo waxtara, waa degmo lixda gobol ee Somaliland ka kooban yahayba ka kooban, cid waliba ay ka degan tahay halkan. Waa degmo aad baran doonto sida waxqabadkeeda iyo nidaamkeeda uu yahay. Weynaa guddoomiye magaalada Togwajaale iyo dadkeeda, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waxaa kaloo kugu diyaara odayaashii degmada, culimada, guddida ganacsatada, guddida horumarka, dhammaan halkan ay diyaar ku yihiin. Waxaannu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhoweey degmadii Togwajaale. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maadaama uu ma garanaysaa magacaabay dhallinyar uu magacaabay, hadday badho saab tahay, hadday guddoomiyaasha degmooyinka tahay, hadday wasiirada tahay, aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa.
Somaliland way iscaawisaa oo had iyo jeer way socotaa, laakiin gobol gobol toos u caawiyana waa laba. Taariikhdaa waannu haysanaynaa haddii Alla yidhaa ummadda reer Burco waxaanu xusuusannahay hadday maamul.
Farxad waxa noo ah badho saabka aanu jecelnahay ee nagu cusub ee aanu intuu soo socday ilaa iminka garabkiisa taagannahay iyo magaalada Togwajaale oo sida laga dhawaajiyey Somaliland ah.
Barasaabka Gabiley waxa uu kormeer ku soo maray mashruuca biyogelinta Wajaale iyo mashaariic kale oo ka socota sariimadda Wajaale. Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay maraakiibta shisheeye ee ka kalluumeysta xeebaha Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Isxaaq Caafi.
Isagoo waraysi gaara siinayay TV-gan Somali Cable, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda xukuumadda Soomaaliya, mudane Axmed Maxamed Iimaan, ayaa waxa uu si kulul ugu jawaabay eedeymo kaga imanayay qaar ka mid ah kalluumaysada Soomaaliyeed oo ku aadanaa in Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ay ka warhayso maraakiibta sidii sharci darrada ahi uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Agaasime Iimaan ayaa waxa uu xusay in wasaaraddiisu aysan ka warqabin maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, wuxuuna taasi beddelkeeda dhankiisa ducfi iyo la shaqayn la'aan ka kalluumaysatada Soomaaliyeed ka imaaday sabab u tahay in xeebaha Soomaaliya si qarsoodi ahi ay kaga daldashaan maraakiibta shisheeye kalluunka badda Soomaaliya ku dhex jira. Agaasimuhu wuxuu ugu baaqay kalluumaysatada Soomaaliyeed ee yaryar ee ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya inay qaataan kaamirooyin, islamarkaana ay soo duubaan maraakiibta gudaha badda ku dhex jira ee meelaha fog wax ka jallaabanaya, si markaasi dowladda Soomaaliya ay ula xisaabtanto dowladaha ay maraakiibtaasi ka diiwaangashan yihiin.
Meelo badan oo dekadda Salaala ee ay ka mid tahay, ee Cumaan, Yemen ay ka mid tahay, Mombasa ay ka mid tahay, Seychelles ay ka mid tahay, waa meelaha ugu badan ee muxuu ahaa maraakiibtaasi markay ka kalluumaystaan si sharci darraa baddeenna ay dhaqso u geyn karaan kalluunka ay ka qaadaan Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa kalluumaysatadeena yaryar ee badda aada inay noo soo sheegaan, naguna soo wargeliyaan markab kasta ee badda ku xadgudbaya ee aan sharci haysan. Sidaa darteed inay qaataan kaamarooyin yaryar oo biyaha u adkaysan kara, soona sawiraan markabka calankiisa iyo magaca ku qoran jambiga markabka, si aan u dacweyno markaas si loola dagaalamo kalluumaysatada. Marka waxaan ku wargelinaynaa inay si xoog la noola shaqeeyaan.
Dhanka kale, agaasimaha Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda ayaa waxa uu shaaciyey in wasaaradda ay diyaarisay qalab si sahlan ay ugu kalluumaysan karaan kalluumaysatada Soomaalida, taasi oo ay tijaabisay wasaaraddu, mar dhowna ay usoo bandhigi doonaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, ayagoona si sahlan markaasi ku jallaabanaya.
Waxaan isticmaalnaa Qalabkii kalluumaysiga ee gaboobay. Marka waxaan rabnaa in waxaas la casriyeeyo. Waxaan rabnaa kalluumaysatadeenna xeebaha aadaysa ee xeebaha ku lumaysa inay ka faa'iidaystaan ee qalabkan la yidhaahdo fish aggregation device, ama af Soomaaliga lagu yidhaahdo gabaadka kalluunka Soomaaliya, ee in ay qalabkaas ka faa'iidaystaan. Qalabkaas waa tirayar yahay, ilaa 20 iyo dhowr goobood ayaa la dhigay, laga soo bilaabo xeebta Qardho ilaa laga soo gaaray xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho. Marka waa wax yar, laakiin waa lasoo badinayaa qalabkaasna in laga faa'iidaysto.
Ismaaciil Caafi, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda Africa Reconciliation Development Organization, islamarkaana looga doodayay in Soomaaliya ay ku biiri karto maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire oo ku sugan magaalada Minneapolis.
Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda Ardo ayaa waxaa looga hadlayey dood ku saabsan Soomaaliya ma ka mid noqon kartaa maxkamadda caalamiga ee Heeg. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dad isugu jiray jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkan Maraykanka iyo qaar ajnabiya. Doodii ayaa waxa ay ku bilaabatay sida tan.
I'm Mr. Siad Warsame. I'm the director of Africa Reconciliation. Africa Reconciliation is a 501c non-partisan organization based here in Minnesota, and C non-partisan organization. Mainly deals with conflict resolution, especially with the African in the diaspora. We are concentrating only in the diaspora. We are not concentrating on your abroad.
Maxay arrintani ina kusoo siyaadin kartaa Soomaali haddaynu nahay haddaynu ku biirno maxkamadda dembiyada ee caalamiga? Xilli hore haddaynu ku jiri lahayn waxay inoo tari lahayd wax badan, laakiin hadda maadaama aynan ku jirin, waxa weeye maxay inoo tari karnaa xilligan iyada ah ee aynu joogno haddaynu ku biirno? Waxa koowaad ee ay inoo taraysahay waxay tahay innaga waxaynu dal waxaynu nahay burburay, dhibaato badani ku dhacday, dhan walba dhibaata kaga habsatay, laakiin arrinta ugu darani ay tahay dhinaca cadaaladda. Shidada ugu badan ina haysatay waxay ahayd in badan niman odayaal ah oo qaarkood madax inoo yihiin oo intay wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo dad in badan kusoo baaba'ayeen oo ay kusoo tiiriyo tacabeeleen oo ay soo koriyeen intay laayaan haddana waxa weeye shaah ku dul cabayay. Marka muhiimaddu waxay tahay, war sidaasay to sidee aynu arrintaas aynu uga dheeraan karnaa oo aysan dadkaasu iyo ummadaha noocaasu aysan sidaasoo kale inuu kugu samayn doonin haddaynu maxkamadda ku biirno.
The Rome Statute that established the ICC entered into force on July 1st, 2002. Because it didn't enter into force until that date, the Rome Statute cannot be used for any crimes that occurred before that date. It's only for crimes that happened on or after July 1st, 2002.
In waxyaabaha ay maxkamadda caalamiga ay wax ka qaban karto waxaa ka mid a dembiyada dhacay in sanadkii 2000 iyo wixii ka dambeeyey, oo wakhtigaas oo ahaa wakhtigii effective ay noqotay. In wixii ka horreeyey waxba kama qaban karto, wixii ka dambeeyey dembiyada dhacay 2002. In waxaan dhowaan tegey Soomaaliya oo aan anoo waxyaabahan u tegay ay ka mid ahayd inaan wax ka ogaado xuquuqda bini'aadanka iyo sida loola dhaqmo. Marka waxyaabahan ku soo arkay oo aan aadka u xiiseynayey waxaa ka mid ahaa dembiyada laga galo carruurta ama dumarka ama dadka maskaxda wax ka qaba oo meelaha lagu xareeyo aad arkayso in dhibaatooyin badan ay ka jirto. Marka qaybahaas ayay ahaayeen meelaha aan badanaa aan tegay oon u kuurgelayay ama interview aan la yeelanayay dadka. Marka waxaa jira weli waxyaabo badan oo aan ku dhaqaaqi karno markaan ka hadlano xuquuqda bini'aadanka, laakiin waxa also xusid mudan in dadka Soomaalidu ay horumar aad u badan ka sameeyeen qaybo badan, qaybo badanna ay dhiman yihiin. So waxyaabahan soo arkay may ahayn oo keliya in waxyaabo badan in la bedelo loo baahan yahay, waxyaabo badan oo aan arkay oo fiican oo socday baa.
Salaan kadib, arrintanaan maanta isugu nimi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana arrin dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan u ah. Soomaali oo dhan waa arrin dan u ah in la helo nidaam foodada socota iyo dadka dembiyada samaynaya lagu keeno cadaaladda. Waxaynu kaloo ognahay maxkamadaheennu haddeerto wakhtiga xaadirka ah Anigu kolley shakhsiyan intaan ka warqabo, laguma kalsoona inay si cadaalada shaqadii u qabanayaan. Sidaa la ajligeed, anigu waxaan isleeyahay qof kastoo Soomaaliya wuxuu ka geysan karo hawshatan ha ka geysto, hana la helo nidaam dadka dambiilayaasha ah lagu.
We are an international human rights organization based in Minneapolis, but we work around the world. And one of the things that we know from our more than 30 years is the important role that diaspora communities can play in changing human rights in their home country, but also in changing human rights.
Maxkamadda caalamiga ama dembiyadan mataqaanaa ee caalamiga ee la galo, dhaqanka Soomaalidu wuxuu ahaa qofku intuu qof dilo inuu haddana si la yihahdo waa hero ama waa nin geesi ah, inuu intuu iska duulo oo reero meel yaalla soo laayo, hadhowna si nabad iskaga noolaado. Kii unbaa yaa qaabkii dowladda markaynu noqonnay inoo bedelay, kii unbaa ilaa iyo maalinkaa maantaana aynu mataqaanaa dabada hayn.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Ardo. Waxay really noo keeneen su-aashan cajaa'ibka oo dhammaanna wada anfacaysa in Soomaaliya ma ka qayb geli kartaa, ma ka mid noqon kartaa maxkamadda caalamiga ah? Macnaha really waa su-aal aad u weyn oo loo baahan yahay in la isweydiiyo. Marka waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo hay-adda Ardo. Marka muhiimadda waxaa waaye laakiin in su-aashan oo as jaaliyad ahaan waxaan rabaa maanta on behalf of our community inaan taageersannahay arrintan muhiimadda ah oo in Soomaaliya, should Somalia join the ICC?
Xaaladda ICC iyo Soomaaliya xaaladda ka jirta markii la fiiriyo, Soomaaliya waxyaalo badan oo adduunka ay uga dambayso in dadka iyo qurba joogta aan bilowno oon u bilowno. Sidaan u ognahay human rightku inuu yahay qaybaha ugu fiican oo nolosha bini aadamka in la ilaalisho. Yacni diin ahaan way ognahay, diinta Islaamka wax walba noo sheegtay in qofka bini aadamka sharaftiisa, xorriyaddiisa oo nuuc walbala la ilaaliyo.
Waxaan nahay community Maraykana baanu annagu nahay oo muwaadiniin Maraykana baanu nahay, laakiin ka soo jeeda meelaha aan kuu idiin sheegay. Dadkanagan hadda communitiga inagu weli shir sidan oo kalea oo lagaga hadlahayo xuquuqda bini aadamka, siiba meelaha aanu ka soo jeednay, weli ma aanaan muxuu ahaa hay-ad ka shaqaynaysa weli ma aanaan ku arag muxuu ahaa maana soo dhow. Waan soo dhoweynaynaa waana taageersannahay haddii aanu nahay elderskii.
Isku soo wada duuba, barnaamijkan dooda ayaa waxa uu u furan yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed sidii ay Soomaaliya uga mid noqon lahayd ama xubin uga noqon lahayd maxkamadda caalamiga ah. Mana ahan mid ay galabti go'aan kaga gaari karaan dadkii goobta isugu yimi. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Ururka Imaamyada Waqooyiga Ameerika ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaaladaasi ku shaaciyeen in ururkaasi magaciisa loo bedelay Ururka Iskutaga Islaamka Waqooyiga Ameerika. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wariyaheena Maxamuud Dulyadeyn oo warbixintani inooga soo diray dalka Mareykanka.
Kulankan oo si wanaagsan loo soo camiray, laga soo qayb galay si weliba dhammaystiran, lagaga yimaaday meelo kale fog fog oo badan sida isteydyada iyo gobollada kala duwan ee dalkani Maraykanka ayna isaga imaadeen culummada, ayaa waxaa lagu qabtay masaajidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis. Haddaba kulankan oo ku saabsanaa Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America oo magaca laga bedelay loona bixinayay magac cusub, arrimahaasi ayaynu waxaynu ka wareysanaynaa Sheekh Xasan Dhooye oo ah madaxa fulinta Golaha Imaamyada ee Waqooyiga Maraykanka. Waxaan ugu horreyntii weydiiyey bal magaca cusub oo loo bixiyey.
Islamic Association of North America, Aljamciya Alislaamiya fi Shimaali America.
Sheekh Xasan, gartay, maadaama 16 sano magacani uu soo shaqeynayay, waxaa la isweydiin karaa sababta loo bedelay magaca maxay tahay?
Magaca kaliya lama bedelinin, waxaa la bedelay ru'yadii, waxaa la bedelay hadafkii organizationka. Marka hore organization kooban buu ahaa oo ku kooban Soomaali iyo welibana dadka ahludiinka oo culummada ah. Waxaa la oran jiray Golaha Imaamyada Soomaaliyeed. Haddana waxaan ka hadlaynaa Aljamciya Alislaamiya fi Shimaali America. Waxaa loo bedelay marka hadaf weyn iyo ru'yo weyn, ummadda muslimiinta oo dhan oo waqooyiga Maraykanka degan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, in mu'asasadan iyo organizationkan weyn uu wax ka qabto baahidooda dhinaca diinta, dhinaca maaragtay ijtimaaciga ah, dhinaca waddankan iyo culaysyada iyo challengega ka haysta oo ku aadan, gaar ahaan dhallinyarada inuu xoogga saaro, Marka organizationkan waxa weeye teendho weyn oo qof walba meel kasoo geli karo. Waxa weeye organization runtii aad u ballaaran oo qof walba xanjadiisa meel uga dhigsan karo. Marka waxaa loo ballaariyey waa in la sameeyo wada shaqayn, in la sameeyo midnimo, in maaragtay dhammaan maadaama mujtamaci uu koray oo 15 sano ka hor meeshii la joogay aan la joogin, dad kooban oo qaxootiyaal la ahaa, had dad badan baa waddanka wax ku bartay, dad badan baa waddankan macnaha ka shaqaysta oo shaqooyin waaweyn haya. Marka organizationka waxaa loo ballaariyey dhammaan inuu koobo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiinta ee ku dhaqan Maraykanka.
Marka muslimiin kale oo aan Soomaali ahayn miyaa iminka kusoo biiray?
Way kusoo biiri karaan. Sababaha loo bedelay ayay ka mid ahayd, way u furan yihiin maadaama ay tahay Islamic Association of North America. Waan rajaynaynaa inay kusoo biiraan. Already waxaa jira dad aan wada shaqayn iyo inaanu barnaamijyo ka wada qayb gallo aan bilownay, sida shir aan dhowaan ugu tegay DC oo kale. Ayaana waa innaga, waa idinka, waa annaga, waa jamciyad weyn oo ummadeenna u khidmeynaysa oo u istaagtay in ay mujtamaceennan jooga Maraykanka ay wax badan u qabato iyo North Americaba. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Ilahina subxana wa tacala wuxuu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa Ilahay subxana wa tacaala xaggiisa amar ka yimid oo inagu Ilaahay ina farayo midooba oo isqabsada oo wada qabsada, hana kala teginina.
Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wabtaqi fiima aataka Allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunka inaad ku intifaacdo oo waxa lagu siiyey aad adduunkaaga ku hormarsatana laguma diidana, oo laguma laha waxa lagu siiyey aakhire keliya ogo. Ilaah wuxuu ku leeyahay nasiibkii adduunka aad ku lahaydna, haddaad taajir ahayd sii hormari xoolahaagii, haddaad aqoon lahayd aqoonta sii hormari. Walaa tansa nasiibaka min addunya.
Dadka culummada ah waa dadka ummadda sharyaanul xayaadkooda, nolosha dadka jiritaankooda iyo noloshooda waa dadka culummada ah. Maxaa yeele waxay dhaxleen nebiyaashii Ilaahay, alculamaa warathatu lambiyaa. Ambiyadana wax kale kama fakaraan, waxay ka fakaraan ummaddaas siday u badbaadin lahaayeen.
So I'm happy to see that Ayana, mashallah, Islamic Association of North America, as new name, new brand, new vision that brings the caliber and potential and energy and knowledge and work of the Somali community to be part of the Islamic community, to be part of this great nation. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you. And I have seen Sheikh Hassan at the USCMO, the US Council of Muslim Organizations. We're trying to build unity among Muslim Americans. So we're uniting and coordinating the efforts of the national Muslim organizations because we cannot stay divided. We cannot allow ourselves to be divided. Especially we hear from Donald Trump. We hear the hatred against Islam and Muslims.
Waxaana rabaa inaan ku daro hal wax: culummada iyo organizationada iyo masaajidada. Haddana waxaa la 27 masaajid baa jirto. Hal codsi baa rabaa inaan idin gudbiyo oo ah masaajidada xisaab ha lagu dhigo.
Runtii waxyaabo annagu aynan ku riyoon buu nala ahaa, oo muuqaal ahaan qaabka u dhisnaa iyo hanka ay lahaayeen iyo sida ay u dhisnaayeen iyo yacnii waxyaabo aynan annaga qoladaynan Yurub joogta aynaan gaarin bay ahayd. Haddana hawshiisu intaba kasii ballaaratayba. Marka hore magacyada imaamyo iyo masaajiday ku koobnayd, haddana waxay iclaansadeen inay islaamkii oo dhan ay dhabar ku qaadan doonaan.
Ee qaybtayada kor fadhida, waxaanu idin dheernahay oo keliya mas'uuliyad inaan na saarteen. Ee mas'uuliyaddaasna waxaan jecelahay inaad noogu ducaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala marka horeba annaga noo fudaydiyo, ee cadaalad iyo sinaan iyo waxqabadna insha Allahu tacaala iyo kartina aan ku wadno.
Waxaana laga sugayaa Ayaana waxa ay uga duwanaan doonto golaha imaamyada oo marka hore la dhihi jiray, dardarta ay gelin doonto iyo arrimaha dacwada sida ay uga soo dhalaali doonto. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Xabad joojinta dalka Suuriya ayaa gashay maalintii labaad, iyadoo Qaramada Midoobana ay sheegtay inay sii wadayso gargaarka ay gaarsiinayso dadka ku nool magaalooyinka ee markaasi ku goodoonsan. Xabad joojinta oo bilaabatay habeennimadii Jimcaha ayaa waxaa loogu talagalay in fursad la siiyo gargaarka, iyadoo dhinacyada ku lugta leh dagaalka Siiriya ay bilaabeen inay dagaalka joojiyaan. Xabajoojinta ayaa ka dhaqan gashay deegaanada ay maamulaan kooxaha Daacish iyo Nusra oo markaasi ah kooxaha ka dagaalama dalka Siiriya.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigee dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.